Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Qodobkii kan ka horreeyey waxaynu kusoo barannay qodobka 33aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa falanqeynta qodobkan iyo qodobadii horeba igala qayb gelayay Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaan falanqeynta barnaamijkan qaybka ah.
Waad mahadsantahay walaal, ku dhawaay Sakariyo barnaamijka.
Khadarow, bar ugu horreyn marka u horeysa waxaad noo sharaxdaa macnaha iyo ujeedada guud ee qodobkan uu xambaarsan yahay.
Runtii macnaha ujeedada guud ee qodobkan xambaarsan markaynu soo ururino, in badan baynu kasoo hadlaynay xuquuq aynu lahayn, muwaadinku xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, lagu xadgudbo oo ilaalintiisaynu ka hadlaynay iyo waajibaadka dowladda ka saaran. Hadda xuquuqihii way soo dhamaadeen, waajibkii baa loo yimid. Halkan waxaan doonaya mid ka faa'iidaysto xaqa iyo waajibka keebaa horeeya. Inagu waxaanu raacnay qaabka dastuurka u qoran yahay, laakiin waajibkaa horeynaya. Marar badan ma arkaa muwaadiniinta ka doodaysa cashuurta kale weliba oo le dee waxa weeyaan keebaa horeeya inuu cashuurta bixinay iyo dowladdu adeegyadii. Horta marka hore waxa waajiba oo horeeya inaynu cashuurta bixino, wixii waajibay xeer aynu ka soo baxno, marka dambena dowladda aynu la xisaab. Taa inay muwaadiniintu fahmaan baa muhiima. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa markaa waajibaadka. Inagu maynu horreysin markaynu ka hadlayna xuquuqaha, sababtoo waxaynu raacanay siduu dastuurka u kala horeeyo. Laakiin marka laga hadlayo waxa horeynaya xaqa iyo waajibka. Waajib hadduu waajib yimaadana xuquuq baa timaada, hadday xuquuqi timaadana magdhow baa yimaada marka laga hadlayo. Marka markaynu ka hadlano mabdi'iyan, waajibaadadani waa waajibaad muwaadiniinta saaran. Wuxuu ka saaran yahay muwaadinka waajib ilaalinta amniga, xasiloonida, midnimada ummadda iyo mataqaanaaye qarannimada, iyo inuu ilaaliyo jiritaanka runtii midnimada qaran iyo ummadoo miday inay jirto midaysani. Waxaan reeban inuu muwaadiniintu ay ku kacaan iyo dadka kale waddankeena ku nool ajaanibta waajibka isu gudbo wada saaraya dhammaantoodba inaanay marnaba la iman ficilo qarannimada wax u dhimaya ama qaranka duminaya ama qaranka asaasayaashiisa wax u dhimaya ama midnimada ummadda ayaa kala qaybin keenaya. Waajibka saaran muwaadinka weeye. Waxaa kaloo muwaadinka waajib saaran qodobkani sheegayaa waa inuu xaq dhowraa dastuurkii xeerarka dalka uu hogaansamaya kala dambeynta. Haddii xeerarka iyo dee dastuurka loo hogaansamaya, amni darre iyo xasilooni darre iyo qaranka jiritaankiisiiba khatar ku tahay. Waxaa kaloo runtii iyaduna waajib oo halkan aad aan uga faa'iidaysan doonaa, runtii waxaa waajiba muwaadinku inuu bixiyo cashuurta iyo takliifaadka kale ee asaasiga ah iyo cashuuraad iyo cashuuraha kale ama takaalifaadka kale ee xeerarku ay sheegayaan. Cashuurtuna waxay muhiim u tahay aasaaska dowladda iyo dowladnimada. Dowladna suuragal maaha inay runtii adeegyadii bulshada ay bixiso ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo infrastructureki amaba imkaaniyaadkii suuragelinaya dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha inay dhisto iyadoo cashuur runtii markaa muwaadiniintooda aanay bixinayn. Waa waajib saaran weeyaan muwaadinka. Sida oo kale muwaadinka wuxuu waajib ka saaran yahay arrin muhiim oo baryahan dambana runtii dowladdeenu aad uga hadasho, wacyigelin badan laga ballaadhan laga sameeyey, oo ah deegaanka. Muwaadiniinta waxaa waajib ka saaran yahay dadka kale dalkeena ku nool iyo darajo kasta ha noqoto hay-adaha dowladdu inay ilaaliyaan deegaanka oo aanay marnaba la iman ficilo wax loogu dhimaya deegaanka, jaridda dhirta iyo sidoo kale in wax la yeelayo degaankii ama la wasakheeyo ama lagu shubo chemical si wasakh wax yeelaysa. Waa mid runtii reeban muwaadinka iyo qof kastoo dalkeena ku noola way ka reeban tahay. Xeerar baa qeexaya ayuu leeyahay ciqaabaad ka dhalanaya runtii waajibaadka marka lagu xadgudbo. Xeerarkaana runtii waynu geli doonaa barnaamijka qodobkan, laakiin si guud waajibaad ayuu muwaadinka u saarayaa.
Waan garta Khadar, haddii aynu eegno tusaale ahaan faqraddaa saddexaad ee qodobkan xusaysa amaba sheegaysa cashuurta iyo takaaliifta kale ee ku waajibtay muwaadinka, haddii qofkii muwaadinka ahaa uu bixin waayo, maxaa laga yeelayaa?
Runtii xeer baa maamula cashuuraha. Xeerka ugu muhiimsan maan soo qaadanayaa ee runtii arrintan aan xidhiidh kala samayn karno waa xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha. Waa xeer number 72 ee 2016-kii la sameeyey ama tirsigiisu uu yahay ama nambarkiisu. Xeerkaasi runtii haddii ay dhacdaba runtii inuu qofku cashuurtii ka gaabiyo Ama uu bixin waayo, ama muddadeedu ku bixin waayo, ama amaamirtii cashuur bixinta dowladda u hoggaansamay inuu amar diidda la yimaado, dee ganaax baa u yaalla. Ganaaxaana runtii inta badan si guud waa 2% marka laga hadlayo la ganaaxaya. Ciqaabna wuu tilmaamaya xeerku, meelo kala duwan buu ciqaab ku tilmaamaya. Waxaana jiraysa oon kaga faaidaysanaya halkan, waxaa jiraysa runtii ay tahay runtii marka xeerka laga hadlay, xeerku wuxuu aasaasaya guddida cashuuraha oo ah guddi runtii maxkamada, waa awooddii maxkamadahoo kale loo ka garnaqasaa cashuurtii oo ciddii bixinada la saarayo oo dacwadihii cashuurta ka garnaqasaa, taasoo looga talagalay in sare loogu qaado markaa cashuur ururintii, xeerkii cashuurtana lagu hirgel, lagu dardargeliyo. Isla dhowaan ayaa guddidaa la aasaasay, shaqadiina dhowaan ayay si rasmiya u bilaabi doonaan sanadjin. Waxayna ka koobnaanayaan runtii shan xubnood, waxay yeelanayaan guddoomiye iyo afar xubnood oo kale, waana muhiim inay aqoon u leeyihiin marka lasoo xulayo cashuurta iyo xeerarka dalka. Sidoo kalena marka la xulayo, wasiirkoo la tashanaya guddoomiyaha guddida cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare dabcan ah, ayaa runtii guddoomiyaha ayaa laga dhex dooran doonaa markaasi shantaa xubnood, waana la shaqaalaysiin doonaa. Shaqadooda waa la baahin doonaa dabcan, waana la baahiyey beri maalintii dhow, tartan baaba la galay oo dee dadku way soo baxeen bo shaqadii iminka waxaan rajaynayaa inay bilaabeen baan rajaynaya xilligan. Beri dhow waa la arki doonaa iyagoo si fiican u shaqaynaya. Waana guddi madax bannaan runtii, waxaana u report garaynayaan wasiirka ama ay runtii ayay hoos tegayaan, waxayna ka mid noqonayaan wasaaraddaas markaasi, laakiin waa guddi u madax bannaan hanaanka go'aanka gaaridda dacwadahaasi cashuuraha ah iyo takaaliifta qaranka marka runtii xadgudub uu qofku ku dhucu sameyn waayo. Muwaadinkuna ha ogaado, cashuurtuu bixin waayo, dee adeegadii dowladda un baanu helayn hadhow toolo, adeegadii dowladda unbaa hoos u dhacaya, sababtoo ay muhiim ba u yihiin adeegadii. Dee muwaadiniintan u shaqeysay inoo adeegtay dowladda u shaqeysaana, dowladdu dakhli ma le oo dakhli ma samayso oo maaha ganacsi iyadu ma leh, laakiin waxaana kaa qaado waa ka qaado u qaado naftaada arrintan cashuurtu. Marka waa arrin waajiba inaan bixinaa runtii.
Waan gartay. Markaynu ka hadlayno deegaanka iyo ilaalintiisa, waxaa inta badan aynu maqalnaa dad ajaaniba oo soo adeegsanaya dad reer Somaliland oo deegaankii waxyeeleynaya, ama ha dhuxulaystaan ama ugaadhi ha gurtaan. Qofka muwaadinka ah ee qofka kale u adeegaya isagoo laga yaabo in lacag yar qaadanayo, maxaa uu dastuur ka yeelaya iyo sharcigu?
Waxaan doonayaa inaan carabka ku yar dhufto saddex xeer ayaa runtii oo degaan xeer, horta xeer badan oo degaan badan, lakin saddex baa ayaan inaanu carabaabi doona, afkaan ku dhufan doona inkastoo waqti aan halkan kaga gaadhsiino. Dowladda markaad eegto qodobka 18aad dastuurkeena, waxa waajib ka saaran yahay ilaalinta deegaanka. Degaan fayow in la helo oo runtii fayo dhowr wanaagsan lana waxay muhiim u tahay xuquuqdeena caafimaad. Xuquuqdeena caafimaadna waxay muhiim u tahay xuquuqdeena nololeed iyo jiritaaneed. Waa intaa la ogaado. Xaqa nolosha ee aynu soo tilmaamay qodobka afraad tilmaamayo, xaqa caafimaadka ee uu tilmaamayo qodobka 60aad dastuurku, waxay muhiim u yihiin qof kasta noloshiisa. Sidaa awgeed in la helo degaan faya qaba ama fayo dhowrka deegaanka la ilaaliyaa, dee xuquuqda qofka nolosha muhiim u tahay, oo dee haddii kale xanuunaynu qaadayo saana dee dhimashadaaba ku badan, riidka dhimashadaaba ku badan doono, oo tan xaqii nolosha qofka ayaa xudhimi doontaa. Saa awgeed dowladda waajibaad buu qodobkaas saaraya. Waajibaadka dowladda iyadoo kasoo gudanaysa ayay waxay tahay in la timaado siyaasado ay deegaanka ku ilaalinayso, welibana ay hay'ado gaara oo instituushado gaara oo dowladda u samayso. Dee wasaaradda deegaankaabaa jirta runtii, xeerarkaana waa la timid, wasaaraddiina waa naloo sameeyey. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerka runtii ka hortagga xaalufka iyo nabaad guurka marka laga hadlayo deegaanka, waa xeer number 4/1990, dastuurka waa ka horreeyay xeerkan marka laga hadlayo dastuurkan imika aynu haysano. Waa xeer lagu ilaalinaya marka in dhirta la jaro, daaq amba la xaalufiyo dhulkii. Runtii sidoo kale waxaa jira isaguna xeer kale oo xeer number 69 oo 2015kii la sameeyey. Xeerkaasoo runtii marka la magac dhabayo loogu magac dhabo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Waxaa mamnuuca dadku inay kaymo waaweyn iska seertaan ayaa la mamnuucay, ama ugaadhi ay xudhimaan, marka ugaadhi inay xudhimaan ayaa la mamnuucay. Oo iminka ugaadha aad sheegaysoo kale, dee haddii ay qof muwaadin soo qabto, qof ajnabi oo soo qabto, horta muwaadinka xeerku ciqaab buu sheegaya. Qodobka 80aad baa sheegaya xeerkan, waxaanu leeyahay muwaadinka wuxuu mutaysanayaa xadhig hal sano ah iyo 3 milyan. Ka ajnabigana waa loo kordhiyay isaga de ee dhiirigelinaya, waxaan lagu dhiirigelinaya, suuq buu sameynayaabe, 5 sano oo ciqaaba ayay noqonaysaa oo xadhiga iyo 40 milyan oo Somaliland shilin ayaa lagu ciqaabaya ama lagu ganaaxaya. Marka laga hadlayo markaasi dee waxa weeyaan ciqaabta iyo ganaaxa waxaa loo jideeyey in degaankii la ilaaliyo, oo markaa xitaa waxaa la geliyaba xeer ciqaabeed la gaadhsiiyo, weliba ciqaabtana waa loo kordhin karaa. Dadka xadgudubka degaanka geystana degaankii xitaa inay ku sameeyaan inay dib u soo celiyaan xadgudubka ku geysteen oo degaankii ay dib ay runtii ugaadhi ay ugu celiyaan baa waajiba. Marka wasaaradda la wareegi doonta ugaadha marka iyada oo lagu wareejin doonaa iyadaa markaasi siduu xeerarku tilmaamaya markaasi ugaadhii dib ugu celin doonta deegaanadoodii. Haddii kalen suuragal hayna dee markaasi qaab gaara ayay u xanaanayn doontaa. Sidoo kale marka laga hadlayo xeerka maareynta deegaanka, waa xeerkii ugu dambeeyey, madaxweynaha hadda jooga ayaa saxeexay markaasi, Muuse Biixi. Waa xeer number 79 oo xeer number 79 2018, waa xeerka maareynta deegaanka. Xeerkan wuxuu ka hadlayaa In degaanka lagu daadiyo wasakh amaba dareero wasakha ama goobiyood, sida badihii iyo dooxyadii iyo dee dhulkii kale dhulbiyoodka ahaaba ama degaankiiba ayuu ka hadlayaa. Waxaanu tilmaamayaa xeerkani inay reeban tahay in lagu daadiyo, hadday dhacdana in wasakh lagu daadiyo degaankii la wasakheeyo, waxa waajib uu dhigayaa in qofkaa lagu soo oogi doono ciqaab ay qodobka waajibinaya, gaar ahaan qodobka 42 ee xeerkani. Sidoo kalena wuxuu waajibinayaa in 1 sano ilaa 3 sano ciqaabo qofku mutaysan doono, qodobka 75 siduu sheegaya ee xeerkan 79/2018 ee xeerka maalinta deegaanka, ama iyo weliba loo raacin doonana ganaax 3 milyana. Sidoo kale waxa uu waajibinayaa qofku inuu degaankii uu dib u nadiifiyo, haddii khasaara soo gaadhayna runtii ciddii uu ka soo gaadhay khasaarihii deegaankana magdhow uu ka bixiyo, uu qofkii dee magdhow iyo cawlcelin uu siiyo qofkii uu ka soo gaadhay khasaaruhu ama dhibaata ka soo gaadhayba dee hadduu dadka qaar ay neefqabatookin doonto ama degaankoodii iyo xoolahoodii ay ku baabe'een ama dhirtii iyo beerihii ay lahaayeen ay fidna uga timid ama ay wax u dhimeen, dee magdhow ayuu bixinaya. Haddii qofku uu diido magdhowgaa inuu bixiyo runtii amaba walxihii ka daatay uu ka sifeeyey degaankii, waxaabuu xeerkani waajibinayaa in wasaaradda degaanku ay la wareegi karto shaygaa, hadday ahayd doon amaba ay ahayd dee booyadoo kale. Maxkamadduna markaasi ay ka codsan karto markaasi de in la iibiyo, la xaraashaba, kadibna magdhow loo bixiyaba, degaankii lagu nadiifiyo, qofkii magdhow ka soo, qofkii dhibaata ka soo gaadhay muwaadinka ahaana magdhow la siiyo marka.
Waan gartay. Ugaadha waddankeena ku nool qaar ka mid a wasaaradda deegaanka ama cidda kale oo arrintaas ku shaqalaya ma u bixin kartaa dadka qaar inay ka ganacsadaan oo ruqsad ma loo siin karaa?
Ha, waa la siin karaa, ruqsad waa la siin karaa. Dee dowladdana dakhli baa ka soo gelaya, muwaadiniinta shaqa abuur bay u noqonaysaa. Laakiin waa haddii aanay dabargo-ayn kuwa imika nagu badan oo kale oo dee xitaa in runtii laga shaqeeyo sidii tarankooda loo tarmin lahaana dee waajibaad dowladda saaran wey in loo tarmiyo oo ganacsi la geliyo, ha way imanaysaa. Laakiin dee dowladdaa bixinaysa. Waxaa la diidan yahay qofka oon shati u haysan ama ganacsi aanu haysan, taasaa mamnuuca. Weliba kuwa sii dabargo-ayana dee dowladdu kolley iyadaa xeer ku nidaamin doonto, xeerarkana way tilmaamayaane, kuwa sii dabargo-ayana waa la ilaalin doonaa iyagana oo runtii ka ganacsigooda waa la yareyn doonaa.
Maxay tahay fariinta qodobkan ay muwaadiniintu ka baran karaan?
Runtii waxay ka baranayaan kow, dastuurku inaanu muwaadiniinta xuquuqun siinin, waajibaadna uu saaro, waajibkana horeeyanu ka barananaa, oo ay ka mid tahay inaynu xeerarka dalka u hogaansano. Runtii oo weliba xeerarka ciqaabtuna way ku jiraan. Marka leeyahay dastuurka iyo xeerarka dalka waa in loo hogaansama, haddii lagu xadgudbo dee ciqaab baa ka dhalan karta ama dastuurkii lagu xadgudboba. Sidoo kale qodobkana way ka farcami karaan xeerarkaasi, oo xeerarka ciqaabtuna waa qodobada oo ka farcaman waajibaadkan ay ka dhasheen. Sidoo kale dee xeerarkii deegaanka iyo deegaanka in la ilaaliyo loo hogaansamo aynu ka barananaa, deegaankuna inuu yahay wax la wada leeyahay naga dhexeeyo oo dhammaanteena wada ilaalino, oo weliba dowladdu waajibaadka koowaad ay leedahay aynu ka barananaa. Sidoo kalena cashuurta in la bixiyaa inay waajib tahay dastuuriga aynu ka barananaa. Waxa kale aynu ka barananaa oo muhiima iyaduna marka laga hadlayo in la ilaaliyo qarankan midnimadiisa iyo jiritaankiisa, oo marnaba oo muwaadiniintu iyo cid kastaaba ay ka waantowdo inay la timaado ficil muwaadiniinta lagu kala qayminayaan ba xasiloonida qaranka wax loogu dhimayo.
Waa hagaag, intaasi waxa aynu ku soo gabagabeyneynaa barashada qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya amaba qeexaya waajibaadka muwaadinka iyo ciqaabta gudasho la'aanta waajibaadka. Inta aynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abiid.